Lahan wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Qalad baa.
Marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddexaan ku furay, noloshay kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahantay adi?
Haye.
Dadka ilmaha hadday ka dhexeeyaan way kulmi karaan, way is arki karaan, dhib ma u arka ani.
Waayahay.
Laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan. Wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto. Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin, caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan leeyahay dhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta, yes. Anigu wax wallaahi oo bila waa iska aamusana. Waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi anigu, yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay. Gaal ma ihi, muslim baan ahay. Naagaan kala tagnay, ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay? Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadta ku noolaato. Qof aa amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay, maya, canugayga hooyadiis, canugayga hooyadiis waaye. Wax kugu jijibsaraasay waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye. Wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaaltamay, lama doodayo. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Wax al waxaan awoodo maanta canugaas iga soo baahatay inaan siiyo diyaar baan u ahay. Booska aabanimo inaan uga soo baxay diyaar baan u ahay, laakiin inaan la caytama ma rabo anigu. Hooyaday ha nabadgeliso, aday saaxiibtaa tahay. Hooyaday, walaalay, familkay ha ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga idaa haysato, hadday hayn karto dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin ha iisoo wareejiso. Warcad mata?
Ana Filsan way arkaysaa. Waxaan Filsanay ku leeyahay, maanta lagaga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi saaxiibay, anaku waan kaala.
Waaye Amiiro.
Balaada qoftaa ma anaga aamusiisid iyada qoftaa ma iskaab nim la'aan ba.
Muniiro weji.
Amiiro, ninkaa waxaa weydiisay adaa meesha soo saartay naag una qabin.
Ma maqlay adi?
Muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabi?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin. Haye.
Anigaa u jeeda.
Amiira, may maqlay hadda? Adi saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi.
Anay
Hal mar dhegeyso, hal midaan ku weydiiya su'aal.
Buskud waan ka xiran karnaa.
Maya, hal mar dhegeyso, su'aal ay weydiiso waa kaa jawaabay, sax? Aniga mar markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ha iga soo xirato, ha isoo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idiin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeydiis, walaalay waa wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda xataa hadday xun yihiin. Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeydiis, walaalaheedna waa abtiyaal iyo adeer u yihiin hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Anigu hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh. Waxaa wixii maahir looga soo baado diyaar baan ahay, aabihiisaan ahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadata, ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon iyo meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya, aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacweyaa liidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato. Waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyey shartooda. Ma fahat? Hadday hayn karin ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa, maadaama ay saaxiibadee tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay. Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhahdo oo dhahday
Dee beebi canuga u xiisay waa kay ala haddii imaad caadi halaygu intaasa laysku qaato.
Dee waa
Beebi canuga u xiisay itus, beebi canuga u xiisay itus. Haddii lagu dhahdo maxaa samayn? Bal itus ba Amiira, iigu celi hal mar.
Dee adigana dhibtaa waxaa ku haysta.
Horta itus adiga, horta beebi, horta itus, horta itus bal adiga waa kaa.
Surwaalka jeexanaa la arkayaa dee.
Waa kaa mujeedaa.
Waa u xiistay baa dhahdaa.
Ha hal halkaas, hal halka.
Maad u xiistay ayaa dhahdaa. Waxaas ka dhaaf, Buskudow.
Haye haye.
Waxaas ka dhaaf.
May, hadda ma isla hadalnaba, khalaas, ma fahantay?
Maxaa ka dhaaf intaas walaalow, anigu waan ogahay, waa ii sheegtay. Waxaas ka dhaaf.
Nafley waa inta waa marmar waa laga ducaysanaa, dhib ma lahan. Haye haye, waa ka yarayn.
Waxaa ka dhaaf, ha.
Haye, laakiin Amiirahay haddana waa kasii degayaa. Howl yaraan haystaa anigu waa walaashay, dadku waa kala tagaan. Mi maqle mi Amiir, hal mar, hal mar waa ku nabadgelinaa.
Ha. Waalidkaada Way ka degaysaa.
Waa ka baxa ha. Aniga anaa u fasaxay, Anoo qaawan hadday rabta xataa anaa usoo diray, meel ha keenta hadday rabto, anaa u fasaxay. Free baan ani.
Ani ii soo dir, ani ii soo dir.
Adiga canug haddaa ii haysa waa kuu soo diri lahay, laga canug ii maysa mogta adiga. Haddii oo canug ii haysat.
Ma waxaan dhahday anigoo qaawan haddee ha soo, waxaan ku yidhi aniga ii soo dir.
Horta Amiira, horta hal midaa jirta, 4 sac dagaal laguma jiro, mogta.
Waa run.
Marmar baa haa, waa ka canugan u xiisay canugii waa la isdhahaa marmar, waa caadi, ma fahanti?
Haye.
Laakiin
Taasna jooji, walaalow.
Waa yaraynayaa, laakiin geedaha waxaan ay sheegaysaa joojiso, iyadu geedahan laga raacay.
Waa igu dhacay geedaha.
Okay, hadda khayra kuu rajaynaa aniga.
Haye.
Walaashay waaye, wallaahi oo bilah.
Anigana geedkaas sawirkiisaan kaga fadhiyaa meeshaas.
Horta may Maqle, may maqlay, Amiira?
Ha.
Canugay hooyadiis waaye, ixtiraamka shalay aan u hayay nolosheeda inta ku jirto waa ixtiraamaya, nin fahanta?
Waan fahmay.
Noloshay inta ku jirta ee nafta inta igu jirtana maayir hooyadiis waaye, respect ma ogi, wax xumaana igama mudno, ma fahanti?
Sax.
Sharafay iga mudan tahay, ixtiraamay iga mudan tahay, daraja iga mudan tahay. Waayo haddaa maanta caayo usoo fadhiisto futadeeda iyo waxay iga sheegaysa wax been aan ka sheego, Maahir beri hadduu weynaado wuu arkayaa siduu naqana aabiis hooyadiis caynay hadduu arko. Qalad sooma?
Sax, khalad waaye.
Marka aniga waxay walaalay canugaas naga dhexeey, hadday dhahdo maku tusaay, haye, adi hayso, waa ku tusaa, haye, waa la hadle, haye, mala hadlaysid, haye, wuxuu kaaga baahan yahay wax walba, haye, laakiin aniga waalidkayga ha ka fogaato, intaasa kuu ogahay.
Haa. Wallahi waan u sheegay, waxaan dhahay waalid waa runta sheekada waa soo adna midaan kaa codsanaya, Busudo, gabadhaasi waxay doonto hadday qasato, walaalow, haddaan qasna xitaa anaka naga laandheeray.
Okay. War aniga waxaa rabti idhahan ku dhowya, laakiin waalidkay ka baca. War cad ma tahay?
Waalidka waan ka waan ka dhacay Laakiin adigu ha waan kuu soo fadhiisanaa.
Aniga maalin walba qol iga furta, war waxaas anaa diyaar ani intaas Amiira wax iga soo sheegayso run iyo been caytamaysa, hal mar makuu soo jawaabay?
Anaa kuu sheegay.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Iyo doqonnimo.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Tuug waaye.
Hal mar makuu soo jawaabay?
Waxaa leedahay Buskudo, waxaa leedahay dumarow, meydkiina jiita.
Ya. Naagta Amiiray, midaan Amiiray. Ah, midaan geeskan saara way qooqantee, bal nin geedaha ku dhudhuuq u raadi, bye bye ya.
Sidii nin weyn buu kuula hadlay, wasiir, wuxuu kaa idhi.
Okay.
Daar baa leedahay, tuug baa tahay.
Okay.
Waad imaan laadahay, muslim baad sheeganaysaa, naagana qabin baad rabtaa inaad
Maxamed.
Ah.
Maxamed, iska deg, iska deg, Maxamed, iska deg.
Ah, may ani Amiira usoo koree waxa magac u qoran horta fiir, magac u qoran le fiir bis.
Magaca igu qorana ku shaqaysta, dhegeyso.
Ah, bye bye, ani dhilooyinka lama sheekaystay, bye bye walaal, dhilooyinka Dhilooyinka ma fuulo, bye bye walaalo.
Maadaama heli karto horta qaawa. Yaa horta ninka iga deji, iga deji. Adi ninka haddaa soo saartay, maxaa su-aalo u weydiin weysay? Khaniiska khaniisku kala jiray.
Su-aalihii waba caddahaa, maxaa la weydiiyay?
Ma qabo, haddana wuu ku jijiifanaya. Amiira, adi gabadha gabdheed ma ninkan Nagu ogolaatay inaan dhegeysano.
Hadda wuxuu ku dhahay Amiira.
Walaale, waxaan kuu sheegaa, waxaan waa waxaasoo dhan waa Muniira weji.
Gabadha wixii laga sheegayaaba Waagaan
Mataqaanaa ma qabo ku dhahayay ba.
Ma qabo buu yidhi Maxamed, uu horena uu sheegay.
Daaci waxay Daaci waxay tiri gurigaygaan ka soo baxay anoo miir lahayn. Marka wixii lagu miir tirayaa meesha yaalee, haddii gabadhii haddana iyadoo la furay ee weli sii miir la'dahay ee wixiisi raadinayso, hadda dawo kale gabadha ha loo raadiyo, gabadha ha lasoo raadiyo, hala daweeyo.
Ma soconayso. Aniga wax walba idheh, laakiin waalidkayga wallaahi oo bilaa qof wax dhaho anigu qofkaas Ha.
Maxamedow. Aniga su-aal quraata bes aan kaa rabaa. Maahir yare sow inankaagii maa ma jeclid? Maad ogashahay hooyadii inay meesha ku dhex waalato oo ilmaha la qaato?
Meeshee?